Og tahay xaalad baa iska taagnayd. Waad og tahay niman baa soo duulay, 10 sannadoodna gobolka Sool haystay, dabeedna iyo Garow waanu ku daraynaa. Nimankaas si fiican baa laysoo abaabulay, xaaladdu aad bay u fiican tahay, 100% weeye. Waxaan u malaynayaa waa tay ku geli lahaayeen maanta, laakiin waxaan la hadlayaa ciidamada la jooga iyo dadka Sool iyo Sanaag iyo Cayn baan la hadlayaa. Waxaan u sheegayaa warbixin kooban oo aad iyo aad iyaga dawo ugu leh, dadkana dawo u leh. Wixii nimankaa la socday markii ay beenbeen tahay la socday, maanta waa run, run baa laga hadlayaa. Waa inay iskaga baxaan, waa inay dadkooda la saftaan. Dadku waa qabiil qabiil, waxa weeye waa inay la saftaan dadkooda iyaga laftooda. Waanagoo dhibaatooyin badan baa lagu hayay. Qof kasta oo Sool iyo Sanaag iyo Cayn degani waa inuu diyaargaroobaa, rag iyo dumar. Qof dhagax qaata, qof qori qaata, qof bur qaata, qof mindi qaata, waa in la diyaargaroobaa. Maanta ayaya wasti weeye. Waxa weeye nimankaasi faray istaawiyeen, waxay yihiinna waa ognahay. Qoladeeda Khaatumada ahayd Cali Horordaye marba gees loo dhigayay meeshan moodayaan. Waxaan aad iyo aad iyo aad ugu kalsoonahay ciidamada meesha la geeyey iyo dowladda Puntland halka ay marayso iyo Sool iyo Sanaag iyo Cayn halka iyaguna marayaan. Dadka waan soo dhex maray, dadka waan la hadlay, waa habeeyey, waa nadaamiyey. Waxa weeye waa ballansannahay. Waxa weeye xitaa inaan meeshaa cidi ka bixin oo dadka inay dib u dhibin baan Ilaahay ka rajaynayaa. Dadka way dhibeen nimankaasi. Waxa weeye ninkaa qalaadaya halkaa ka qalaadayaana iyo nimanka Saleebangaalkii lahaa dowladda federaalka nagu soo duusho oo kaarayaal bay keentay, ma maantay kaare kula noqotay Puntland? Waxa weeye shalayna waa adigii lahaa horusii socda, maantana ma dib u soo noqdaa? Haddii ay xaaladdu run tahay oo run gaadho, waa dadku ways yaqaanaa oo ina bixi baa sheegay. Waxa weeye aad iyo aad ba waxaadan ahayn baad ismoodeen. Waxaan la hadlayaa Buuhoodle, waxaan la hadlayaa gobolka Sool, waxaan la hadlayaa Sanaag, waxaan la hadlayaa tuulooyinka oo dhan baan la hadlayaa. Ha la diyaar garoobo, isimadu ha diyaar garoobeen, dhallinyaradu ha diyaar garowdo. Nimankaa waxa ay wadaan si ayan inoo dhibin waa inaynu kala hadhnaa maanta. Wallaahi wax faa'iidaa keeni maayo, laakiin waad og tahay gobolka Sool gobol Puntland ka mida buu ahaa. Maalintii raggii la aasaasay Puntland baan ahaa. Waxa weeye waxay taallay kantaroolku wuxuu yaallay Gumays, maantana dee Garow u yaallaa. Waxa weeye gobolka Soolona waa la soo qabsaday. Wax Tukaraq loogu warwareegayo loo leeyahay Tukaraq baa la qabsaday, waxaanu ma garanayo. Haddana Garow waaba dee lagu jiraa, ma garatay?
Gobanimo waxaad tahay garanayo walagu guntaday.